Mas-uuliyiinta kala duwan iyo marti sharafta iyo saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ugu horreyn jeclahay inaan uga mahad celiyo dhammaan intii ka soo shaqaysay munaasabadan ee aanu ku furanayno shirka sanadlaha ee degmooyinka Puntland ay isugu yimaadaan, oo sanadkan inoo kaga qabsoomay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay iyo intii soo abaabushay. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddoomiyaha degmada Boosaaso oo isagu sanadkan martigeliyey qabsoomidda shirka degmooyinka Puntland ama guddoomiyaasha degmooyinka Puntland ay leeyihiin ee lagu shirayo magaca Algabal ama magaca ururka ay isugu yimaadaan guddoomiyaashii degmooyinkoodu. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo runtii fursad aada iyo aada u weynaa inaynu maanta isugu nimaadno magaalada Boosaaso oo shirkan inoo kaga qabsoomo. Sababtana waxa weeye, Boosaaso waa magaalo, waa magaaladii ganacsiga, waa magaalo ahayd hooyada Puntland. Waynu ognahay markii dalka Soomaaliya uu burburay in burburkaas uu keenay Soomaalidu inay qaxdo, meelo kala duwan loo kala qaxo, gobollo kala duwan loo kala qaxo. Dadkan reer Puntland waa magaaladii u ahayd asalka, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd martigelinta ummaddii ka soo qaxday Soomaaliya inteeda kale ee halkan isugu timid. Isla mar ahaantaasna waxay ahayd meesha Soomaaliya oo dhan u ahayd hooyada dhinaca dhaqaalaha, oo aynu wada ogsoonnahay laga bilaabo ilaa Kismaayo in xoolahooda halkan ay kasoo degayeen kana dhoofayeen. Marka iyadoo ay tahay magaalo magac gaara ku leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaanna Puntland ku leh, in shirarka noocaan inuu kaga qabsoomaan aada iyo aad bay waxay u tahay mid muhiimaddeeda leh. Aad baanu noogu faraxsannahay. Waxaana aada uga mahad celinayaa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkan ayaguna soo siiyey waktiga ay kaga soo qaybgalayaan, isla mar ahaantaasna kasoo jeediyey khudbadaha aada iyo aadka muhiimka u ah. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaynu la wada soconno, ururka Algabal ee ah ururka uu isugu yimaadaan guddoomiyaasha ama degmooyinka Puntland muhiimad aada u weyn ayuu u leeyahay jiritaankiisu, hadday dhinac ahaan lahayd dhinaca isweydaarsiga aqoonta ee dhex maraysa degmooyinka, hadday ahaan lahayd dhinaca isweydaarsiga khibradaha shaqo ee la xiriira arrimaha degmooyinka ee u dhexeeya degmooyinkaas, hadday ahaan lahayd isla wadaagista shuruucda dhinaca canshuuraha iyo siyaasadaha dowladaha hoose ay leeyihiin iyo ka shaqayntooda, kobcinta dhaqaalaha aasaasiga ama waxa la yidhaahdo local economic developmentiga, iyo weliba ka shaqaynta siyaasadda iyo isku xirkeeda ee degmooyinka kala duwan ee Puntland. Waxaynu wada ognahay degmooyinka Puntland inay isugu jiraan degmooyin jiray xilligii dalku uu burburay ee 1991-dii iyo degmooyin badan oo dib kaga soo biiray. Waxaynu wada ogsoonahay haddana degmooyinkaasi jiraahi ee Puntland inaysan ahayn kuwo awooddoodu dhaqaale iyo awooddooda ay ku soo saarayaan dakhligu aysan ahayn kuwo mid siman ayaynu wada ogsoonnahay. Waxaynu ognahay inaysan taas micnaheedu ahayn degmooyinkii dib ka yimid inay ka tabarliitaan kuwii hore u jiray. Waxaynu la soconnaa in awoodda degmo ee dhinaca dhaqaalaha, awoodda degmo ee dhinaca dowladnimada iyo shaqaynteeda iyo hay-adaheedu inay ku xiran tahay dadka. Waxaanu taa micnaheedu yahay inaynu la socono inay jiraan degmooyin horey u jiray oo ah degmooyinkii xilligii Soomaaliya jiray oo maanta ay ka tugtugroon yihiin markay noqoto dhinaca wax soo saarka canshuurta iyo dakhliga, markay noqoto adeegyada aasaasiga bixintooda, inay ka tugtugroon yihiin kuwii dib ka yimid ayaynu wada ogsoonna. Sidaasoo ay tahay, aada ayay muhiim ugu tahay ururka Algabal inuu isku hayo degmooyinka, inay isweydaarsadaan xogta, inay isweydaarsadaan macluumaadka la xiriira waajibaadkooda shaqo. Aada bay muhiim ugu tahay. Waxaan runtii aada uga xunnahay sida uu sheegay guddoomiyaha Algabal oo muddo howlahan juhdi badan soo geliyey, ama ha noqoto safarro bannaanka in loo aado ama ha noqoto gudaha iyo shaqooyin ka socday, in aynu hadda ka hadlayno weli inaysan sharciyaddii aasaaska ururka Algabal inuusan weli fadhiisan. Waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaanu idinkala shaqayno. Waan ognahay xeerkii ayaa hadda idin hor yaalla.
Oo aad rabtaan halkan sanadkan inaad uga wada hadashaan, inaanu idinkala shaqeyno haddii lahaydmo inuu meel maro, inaanu idinkala shaqeyno inuu noqdo mid ka turjumaya siyaasadaha dowladda ee ku salaysan, maxaa la yidhahdaa, maamul baahinta iyo waajibaadyada ay degmooyinku leeyihiin. Sidaa la socotaanba, dowladda Puntland waxaan aada awoodda u saaraynaa, si ka duwan siyaalihii horey u jiray, in ay degmooyinku qaadaan mas-uuliyadda loo idmaday sida uu qabo shuruucda iyo qawaaniinta dalku. Taas ayaana waxaa la rabaa shuruucda laftigeedu inay ka turjumaan iyo xeerarka aada meel marinaysaan haddii lahayd. Annagoo taa ka duulayna, marka waxaa naga diyaara inaanu maaragtay awood siino dowladaha hoose inay fuliyaan waajibaadyada ku xusan siyaasadaha maamul baahinta iyo shuruucda iyo qawaaniinta kale ee dalka leeyahay. Taas ayaana waxaa la rabaa idinka laftigiinu inaad isu xilsaadhaan una istaagtaan sidaad mas-uuliyaadkaas ula wareegi lahaydeen. Waxaynu la soconnaa caafimaadka aasaasiga ah in weli uu wasaaradda caafimaadka gacanteeda ku jiro, waxbarashada aasaasiga ah inay wasaaradda waxbarashada gacanteeda ku jiro, biyaha sidaasi la mida. Waxaa dowladda ka go-an haddii lahayd ma arrimahaas oo dhan in la daadajiyo oo si tartiibaada loo daadajiyo, iyadoo laga eegayo laftigeeda awoodaha ay leeyihiin degmooyinka Puntland ee kala duwan, oo la fiirinayo degmadaasi awood intee la-eg ayay u leedahay inay la wareegto hal mar ah mas-uuliyaadkaas saaran ee siyaasadda maamul baahintu ay leedahay. Laakiin waxaa ka go-an dowladda waxaa weeye arrintaas in la hirgeliyo. Idinkana waxaa la idinka rabaa aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo shaqo ahaan intaba inaad u diyaar garowdaan haddii lahayd. Waxaan runtii aada iyo aad aan rabaa inaan hoosta uga xariiqo siyaasadaha aan rabno inaan ku shaqeyno ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba inay tahay, annagoo ka duulayna kala duwanaanshaha awoodaha degmooyinka Puntland, in laga shaqeeyo degmooyinka in la kabo. Degmooyinka in la kabo, marka laga hadlayo degmooyinka in la kabo, micnaheedu ma ahan oo keliya dhaqaale ahaan in la kabo, laakiin micnaheedu waxa weeye in la kabo aqoonteedii iyo khibraddeedii, oo degmooyinku inta badan ay ka faa'iidaystaan forumiska ama meelaha sidaan hadda halkaan aan u fadhino oo kale, oo khibradaha la isweydaarsanayo, oo shirarkan hadda markay idiin dhammaadaan laga rabo guddoomiyaha Boosaaso oo kale inuu xaruntii geeyo degmooyinka, khaasatan degmooyinka cusub iyo kuwa ay, maxaa la yidhaahdaa, aan weli ku xoogsan habka ay canshuuraha u qaadayaan iyo habka ay shaqooyinkii waajibaadkii u qaadayaan. Marka isku xirkaas inaan uga faa'iideyno inay degmooyinka helaan kabis ama awood dhinaca maaragtay la xidhiidha shaqooyinkooda. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka shaqeyno siyaasad mustaqbalka, siyaasadda, maxaa la yidhahdaa, equalization policy-ga, ama inaan diidno ama ka hortagno in degmooyinka Puntland qaarra shafka dhulka ku qabtaan, qaarra ay horey u socaan oo ay maaragtay horumar gaaraan. Waxaan rabnaa kuwa hooseeya inaan ka shaqeyno inaan kor u soo qaadno oo keenno awooddoodu inay soo gaaraan kuwa kale haddii lahayn, iyadoo mid walba la fiirinayo awooddeeda dhaqaale, awooddeeda wax soo saar, iyadoo la eegayo. Marka siyaasaddaasna insha Allah waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno, laakiin siyaasaddu waxay shaqayn kadhaa markii mas-uuliyiinta iyo, maxaa la golayaasha deegaanku ay u diyaar garoobaan arrintaas, dadkooda isku abaabulaan, hirgeliyaan shuruucda dalka iyo siyaasadaha ka degan ee dowladaha hoose u yaalla. Marka arrintaas waxaa laydinka rabaa inaad u diyaar garowdaan kana shaqaysaan haddii lahaydmo, idinkuna xoojisaan iskaashigiina dhankaa ku aadan. Ururka Algabal waxaan usoo jeedinayaa haddii lahaydmo, waan ogahay guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha gobolladu waxay leeyihiin platforms ay xogaha isku weydaarsadaan, meelo ay xogaha isku weydaarsadaan, laakiin ururka Algabala mid degmooyinka u gaara oo gaar u ah haddii lahaydmo in la sameeyo, arrintaas aad ayay muhiim u tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo maaragtay la xiriira arrimihii halkan laga soo jeediyey iyo dardaaran guud baan halkan ka soo jeediyo, maadaama maanta aynu haysano fursad muhiima oo intaanoo degmo oo Puntland ay halkan wada joogaan. Arrimahaas waxa weeye tan sharciga ama xeerka waan ka hadlay ee guddoomiyaha ururka Algabal uu xusay. Arrinta la xiriidha dhaqaalaha uu ku shaqaynayo ururka Algabal ee muhiimadda u ah inaynu haysano si aynu u joogtayno jiritaankiisa ama u hubino jiritaankiisa. Waxaan rabnaa inaan xusno dowladda dhexe, sida guddoomiyuhuba xusay, inkastoo aysan miisaaniyadda dowladda ku jirin, haddana inaan ka shaqaynayno haddii lahaydno in la kabo oo kabis loo helo ururka Algabal si aanu ku hubino shaqadiisu inay noqoto mid sii jira. Kow, Labo, sida guddoomiyuhuba xusay, waxaa laydinka rabaa in degmooyinka Puntland, iyadoo la fiirinayo awoodahooda kala duwan, inay ku daraan miisaaniyaddooda. Hadda ka hor dhowr jeer baynu ka wada hadalay miisaaniyaddooda in lagu daro, maxaa la yidhaahdaa, kharashaadka lagu socodsiinayo ururka Algabal oo ay ka muuqato. Haddaan miisaaniyadda lagu darin, waynu ognahay wixii kaloo dhan waxay noqonayaan qaaraamaad iyo wax lamida, mana sii socon kardho. Marka waxaa laydinka rabaa inaad arrintaas haddii lahaydmo aad ka shaqaysaan oo madaxyada dhinaca capacity-ga ay dowladuhu hoose leeyihiin, ama maxaa la yidhaha, capacity building iyo meelaha tababarada iyo loogu talagalay, aad haddii lahaydmo dhinaca farsamada idinkaa garanaye, aad haddii lahaydmo waafajisaan oo ku dadhaan baa laydinka doonayaa. Marka arrintaas dhaqaalaha waa inaad xoogga saadhaan. Dhinaca hay'adaha uu guddoomiyuhu xusay in hay'aduhu gadaal uga laabteenna, insha Allah waa laga wada shaqaynaya inaan laga laaban, sababtoo muhiimadda ay leedahay wadajirkiinu waa muhiimadda ay leedahay in howlihii maamul baahinta iyo mas'uuliyaadkiina saaraha dowladnimoba ay shaqeeyaan. Arrinta kale aan raba inaan xuso waxa weeye, mas'uuliyiinta iga horreysana ay ka wada hadashay, arrinta la xidhiidha canshuuraadka. Waxaa layna ka rabaa dowladnimada Puntland iyo meel kastoo dowladnimo laga hadlayaba, waxaynu salka ku hayno oo aynu ku jirro ku shaqaynayno waa canshuur wey. In dalka dadka laga qaado khidmadihii canshuuraha ee loogu adeegayey ummaddu, inay maaragtay dalkani uu noqdo dal dowladda oo kala dambeyn leh oo booliiska ka shaqaynayo. Waxaa laydinka rabaa marka salka dowladnimadaasi ku fadhido waa degmooyinka wey. Haddaan degmooyinkii shaqayn oo aysan canshuurihii hirgelin, wax kaloo shaqayn karaa ma jiraan. Lacagta wasaaradda maaliyadda ay noo maamulayso waa lacagta ka imaanaysa degmooyinka, heer kasta ha noqoto, macnaha ama tii degmada ha noqoto ama tii dowladda dhexe ay qaadaysa ha noqoto, laakiin degmay salka ku haysaa. Haddaan marka aynaan degmooyinkii aysan isa saarin mas'uuliyad dheeriya oo aysan isa saarin juhdi dheeriya oo ay ku hubinayaan in dakhligan uu kor u kaco, haddee howlihii laynoo idmaday guud ahaanteen ma fulin karo. Waxaa la rabaa marka arrintaas haddii lahaydmo in siyaasado cadna laga yeesho, iskaashina aad ka samaysaan dhexdiinna haddii lahayd. Waxaynu ognahay degmooyinka qaarkood kasamiyada ku yaallaahi inay ka dhacdo mararka qaarkood fududayn ama dabcin in canshuurtii si dhammaystiran loo qaado. Arrintaas waxaa la rabaa inaad halkan waxyaalahaad uga wada hadlaysaan ay noqoto oo degmooyinka Puntland ay isku xiran yihiin, oo hadday dhacdo gaarigu inuu control uu sabab kasta ha noqotee kala soo gudbo canshuurta, tan ka horreysa inuusan la dhaafi karin, oo ay ku hubiyaan canshuurtii ay ku lahayd Boosaaso ama canshuurtii ay ku lahayd Qardho ama canshuurtii ay ku lahayd Waaciya inuusan la gudbin ee tii ka horreysay ay hor taallo. Arrintaas inaad hubisaan haddii lahaydmo, wada shaqaynna aad ka samaysaan, habkii iyo istaraatiijiyaddii aad ku samayn lahaydeenna idinka ayaa laydinka rabaa, laakiin waa muhiim in canshuurteenna aynu kor u qaadno haddii alla. Qodobka labaad aan raba in aan xuso waxa weeye qodobka la xiriira amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, qodobka amnigu waad la socotaan, muhiim buu inoo yahay. Ama hoosa loo dhigo ha la yidhaahdo Puntland waa nabad, waa run, Puntland waa nabad weeye. Maantay meesha keliya oo Soomaaliya, Ilaahay baa mahadda iska leh, oo intaad Buuhoodle ka soo tegtid oo Gaalkacyo tegtid oo ka soo safadhido Boosaaso tegtid oo ka safadhido Caluula tagtid oo ka safadhido Baran tagtid, adoo gaarigaaga wata, Ilaahay mooye aan aadanana ka baqayn, Puntland ayay ka jidhaan. Ilaahay baana mahadda iska leh. Soomaaliya inteeda kalena Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa inuu culaysyada jira ka dulqaado oo dhibaatooyinka jira ka dulqaado, innagana waxayna ku dhex jira Ilaahayna ka saaro, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay uu ka dhiga dhulkeeda iyo dadkeeda oo meel amniya ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Sidaa iyadoo ah, mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu wada ognahay inay jiraan culaysyo amni oo u baahan inaynu ilaalino. Waxaynu ognahay dhacdooyin baa jira amni oo u baahan inaynu ilgaara ku hayno. Cidda ay tahay mas'uuliyadda koowaad inay iska saadho waxa weeye oo wada shaqayn buuxda ay ka samayso waa degmooyinka. Dhexdiinnuna inaad ka samaysaan, degmo kastana inay iska saadho mas'uuliyad in ay amnigeedu sugan yahay oo dadka aada mas'uulka u tihiin oo canshuurta laga qaadayo la hubiyo inay gurigoodana ku joogi karaan nabad, baararkana ay nabad ku fadhiyi karaan, dariiqana ay nabad ku mari karaan. Dowladda Puntland haddii lahaydmo dadaalkeeda ugu badan ayay ka geysanaysaa degmooyinkana inay gacan ku siiso, mas'uuliyadda dhexana ay qaadato, laakiin waxaa laydinka rabaa idinkuna inaad isa saadhaan mas'uuliyad dheeri ah.
Haddii degmadaada uu ka dhaco ciyaal inta soo tago uu telefoonada dafo ama maxaa la yidhaahdaa uu toorey mid mid kale ku dhufto, waa waxyaalaha la dhihi karo dhacdooyinka oo amniga qeybkaa wey. Haddii kufsi ka dhaco waa dhacdo amni wey. Haddii dil ka dhacana dee waa meeshii ugu dambeysay wey. Waxaa la rabaa marka arrimahaas in loo istaago, in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo xusid mudan, inkastoo sidaynu wada ognahayba ay jiraan waxaa la yidhahda elements ama maxaa la unugyo argagixiso oo Puntland meelo ku jira, meelo ay ku gabanayaan ku jira, ee aysan ahayn meelay bannaanka joogaana lagu yaqaano oo loogu duuli karo, ee buuro iyo godada ay ku jiraan, dhacdooyinna ay ka fuliyaan iyo falal mararka qaarkood meelo ka mida Puntland. Haddana waxaynu wada ognahay, sidaan sheegayba, Puntland inay tahay meel nabada, inay tahay meel Soomaali iyo ajaanib intuba ay nabad ku mari karaan. Shalay maaha daraad waxaanu tagnay magaalada Qandala. Qandala markaanu tagnay ma ahayn oo keliya mas-uuliyiin dowladeed iyo dad reer Puntlandna, laakiin xataa ajaanib ayaa nala socotay. Markii aanu soo noqonnay, saxaafadda qaarkeed ayaa waxaa lagu qoray Daacish oo ku jira abaabul aada u sarreeya si ay u qabsato ula wareegta magaalada Qandala, howlgallana ka wada magaalooyin aada ugu dhow iyo deegaano ku dhow. Xogta markaanu raadinay waxaanu ogaanay ma ahayn keliya arrin Daacish ka imaanaysay, laakiin waxay ahayd brobagando ay samaynayeen dad innagayna ka baxsan. Bal hadda arrintaa fiiriya, waxay ahayd brobagando ay samaynayeen dad innagayna ka baxsan oo rabay inay muujiyaan Puntland inaysan ahayn meel amniya oo saraakiil iyo madax sare oo Maraykana inta laashash qaataan oo meele ka degaan oo dalxiis soo sameeyaan oo badda kusoo dabaashaan ay ka soo noqon karaan inaysan ahayn bay rabeen inay muujiyaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, in inkastoo ay jiraan, sidaan xusayba, unugyo meelaha qaarkood ku gabada, falal mararka qaarkood dhaca, haddana Puntland sidaan xusayba inay tahay meel nabada, inaan Qandala aysan waxba ka jirin, deegaanada u dhowna inaysan waxba ka jirin, meelaha ay ku gabanayaan Daacish xubnaha lagu sheego iyo kuwa Shabaabka intuba inay yihiin meelo dowladda Puntland ay si gaara isha ugu hayso. Innagana waxaa laynaka rabaa, mudanayaal iyo marwooyin iyo mas-uuliyiin, inaynu aada ugu dhiifoonaano dadka ka shaqaynaya xumaanteena. Waxaynu wada ognahay Puntland inta aan xusnay ee aan ku joogno ayaa layna ku haystaa. Inta aan xusnay aan ku joogno ayaa layna ku haystaa. Magac kasta ha lala baxo, ama Daacish ha lala baxo, ama Shabaab ha lala baxo, ama siyaasad ha lala baxo, ama dhar kala duwan ha la gashado, waxa uu loo socdo waxa weeye xasiloonida iyo kuraasta aan ku fadhino in layna ka kiciyo wey. Xasiloonida iyo kuraasta aan ku fadhino iyo doonyahaas boqolaalka gaaraya iyo kontameeyaha ee badda taagan oo dekadda ku xiran in la kala diro wey, wax kale maaha. Hadda haddaynu u qabno in cid kale la xumaynayo ama dad kale loo jeedo ama siyaasado iyo dana kale la leeyahay ama diin la wado, aakhirka waxaynu sugnaaba waxa weeye kii hadda raggeenna hadda waaweynaaday oo toddobaataneeyo lixdameeyaha jira waa meeshooda, ilmaheenna layna ka rabaa inaynu meel uga tagno. Marka waxaani waa taariikh qormaysa. Waxaa layna ka rabaa inaynu u istaagno, inaynu ogaano waxa la rabo in la geliyo walwalka, waxa la rabo in la geliyo argagixisanimada, waxa la rabo in faraha laga saaro. Waa meesha aynu salka ku hayno wey. Waa meesha maanta guddoomiyihii Buuhoodle intuu Buuhoodle kasoo safray maanta uu Boosaaso joogo, kii Gaalkacyo Gaalkacyo kasoo safro maanta uu Boosaaso joogo, diyaarado aysan soo qaadin, drones aysan waardiyeynayna, baabuurkooda nin walba inta gacanta kusoo kaxaysta uu yimid, guddoomiyihii Caluula uu fadhiyo oo halkan fadhiyo. Waxa layna ku haystaa waa intaas wey. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaa layna ka rabaa marka inaynu Ilaahayna la kaashano, gacmaheennana kaga shaqayno, kagana hortagno dadkayna ku haysta. Hadday bannaanka jiraanna, Maraykanku wuxuu yidhaahdaa preemptive strike waxa la yidhahdaa, macnaha cadowgu intuusan guriga kugu soo gelin meesha ku jira ku dil. Hadday bannaankayna ka jiraanna inaan bannaan ku dillo oo kaga hortagno. Hadday wax gudahayna kugu jiraanna aynu farta isugu fiiqno, ka hortagna haddii lahayn. Laakiin aynaan gebida rogan, gebida inaynaan rogan. Haddaa gebida rogatid iyo haddaa madaxa kor u taagtid, labadaba waa isla mid wey.
Haddaa gabadii rogatidna, kan madaxa kor u taagay buu hormarinayaa, adigana waa kuu soo laabana. Laakiin haddii madaxa kor loo wada hayo, kii madaxa kor hayay adigu waa iskaashanaysaan, waana laga badbaadaya haddii laadna waxyaalaha jira. Waxaa la rabaa arrintaas inaynu u istaagno. Waxaa la rabaa dadka magaca ka dilaya Puntland inaan ka hortagno. Waxaa layna ka rabaa kuwa Soomaaliya oo dhan magaca ka dilaya inaan ka hortagno. Waxaa layna ka rabaa inaynu u istaagno Puntland hadday nimca ka jidho, Soomaaliya inteeda kalena inaynu ka shaqayno nimcadaasi inay gaadho, dadku nabad helaan, meel walba qofka Soomaaliga uu badbaado iyo nabad iyo barwaaqo ku gaaro oo ku helo haddii lahayn. Haddii Soomaaliya in ka mid a xanuunsanayso, hadda waynu ognahay arrintaas waa isgaaraysa. Waa lug qofka bini aadamka addimadiisa adin ka mid a hadduu xanuunayo, inta kalena way gaaraysaa. Laakiin waxaa layna ka rabaa meesha xanuunsan inaan dawadeeda raadino haddii lahayn, laakiin aynaan la sugin xanuunkaas intuu faafo, inta ka hadhayna inuu ku faafo oo uu jirku wada xanuunsado inaynaan sugin ayaa layna ka rabaa. Marka arrintaasi muhiim bay noo tahay, mudanayaal iyo marwooyin, inaynu ka wada shaqayno, aynuna aragti dheer ka yeelanno haddii lahaydmo. Amnigu waa nolosheenna weeye. Marka arrimahaasna loo wada istaago, degmooyinkana waxaa laydinka rabaa shaqo badan inaad arrintaas insha Allah aad ka qabataan. Qodobka aan rabo oo kale waxa weeye, waxaan la soconnaa waxaa jira faragelinno siyaasiya oo xooggoodu ka socda dowladda federaalka. Waxaynu wada ognahay waxbarashadiibaa faragelin layna kaga hayaa, oo hadda hadalladii ugu dambeeya aad la socoteen wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka. Saakay waa laysoo wacayay, waalidiin baa isoo wacaysa, waxaa la ii sheegay in jaamacadaha Turkiga ku yaalla ay u waceen ardada asalkooda Puntland ka soo jeeda. Xogtaas in la hubiyay rabtaa haddii lahaydmo. Waalidiin baa isoo wacaysay oo laleeyahay shahaadooyinkiina shaqayn mayaan. Micnaheedu waxa weeye ardayga sanadka labada sano dhiganayay jaamacad oo laga daba tegey waa arrin siyaasadeed wey. Cidda ka shaqaynaysana waynu garan karnaa, wax qarsoonna maaha. Waxaan u malaynayaa cadowtinimo ka daran inaysan jirin inay heerkaas gaadho in ilmaha yararka nolosha lagala diriro. Ma ahan inaynu mechanismka ama systemka federaalka ee dowladda aynu dhaliilsannahay ama diidannahay. Waxayna ka go-an haddii lahayd inaynu ka shaqayno dalkan amnigiisana inuu amni helo oo la iska kaashado. Waxayna ka go-an dowladnimo inuu helo oo la iska kaashado. Dowladnimadaas uu helayana ay noqoto mid ku shaqaysa hanaankii lagu heshiiyey ee federaalka ahaa ee dadku waxna wada lahaayeen waxna kala lahaayeen. Isaga ayaa ah midka ay Soomaaliya u aragtay in lagu kala badbaadi karo, dowladnimadeeduna ku jiri karo, kuna xoogsan karo. Waxaa la rabaa laakiin mas-uuliyiinta usoo dhardhigtay inay dalka ku celiyaan meeshii uu ka yimid 30 sano, 40 sano ka hor, usoo dhardhigtay meelaha ay nabadda iyo xasiloonidu ka jira iyo systemku meeshii la mahdin lahaa waxna laga baran lahaa, in la dumiyo ayaga, ummaddana madaxa cagta laga saaro inaysan sax ahayn. Waxaa layna ka rabaa marka degmooyinka Puntland, waxaynu ognahay meelaha qaarkood inay jidho howlo ka socda oo la rabo hanaankii iyo dowladnimadii 30-ka sano, 22da sano aynu kusoo cidyo beellay inta la dhinac maro in la sameeyo maaragtay isbarbaryaal. Waxaa laydinka rabaa guddoomiyaal, mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda idin saaran waxay idinka saaran tahay aasaasiga inaad ilaalisaan danaha dadka reer Puntland ee aad mas-uulka u tihiin. Mas-uuliyadda ku xigtana waxa weeye inaad u shaqaysaan sidii siyaasadaha ay dowladda Puntland ku shaqaynayso aada u hirgelin lahaydeen. Waa laydin doortay badankiina, golayaal deegaan baa idin doortay, laakiin markay idin dooranaya idinma dooran inaad madax bannaantihiin oo aad xortihiin. Waxa laydinku dhex doortay waxa weeye siyaasadda Puntland ay ku shaqaynayso, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid siyaasadeed, taa dhexdeeda ayaa laydinku doortay. Waxaa laydinka rabaa marka meelaha qaarkood ay fartu ku godan tahay inaad madaxiina kor u qaadaan kana shaqaysaan in la ilaaliyo danta dadka iyo dalka Puntland ee Soomaaliyeed. Markaa kadibna aynu ka wada shaqayno sidii Soomaaliya inteeda kalena la isugu xiri lahaa, dowladnimadeeda iyo hanaankeeda federaalkana uu ku hirgeli lahaa. Laakiin marnana ma aqbalayno innagoo u soconno Soomaaliya inteeda kale inaynu garab siino oo ka shaqayno in inta layna soo dabamaro guryahayna la dumiyo oo meesha aynu isku halaynayna aynu la dumiyo, suurtagal maaha. Mid kale oo Soomaaliyeed in la dumiyana ayadana raallina kama hayn. Waxaana rabnaa inaan ka hortagno, qeybna ka noqono sidii lagu badbaadin lahaa. Waynu ognahay maanta Galmudug waxa ka socda, waynu ognahay maamulada kale waxa ka socda, wadanaha laga leeyahay. Jubbaland ka dhacda waad la socotaan in la yidhi diyaaradna ma tegi karo, rakaabna kuma tegi karo, kamana imaan karo. Macnaha arrimahan oo dhan markaad fiirisaan meeshay ka imaanayaan waad ogtihi. Waxaan aada ula yaabaa, anigu maahan inaan shaksi ka soo horjeedo, Maxaa la yidhahdaa, dowladda Puntlandna maaha inay shaksi ama kasoo horjeedo ama system kasoo horjeedo. Wixii juhdi aynu gelinay waaynu wadaynaa, waana dhisaynaa. Laakiin waxaa cajiiba in ay jiraan shaksiyaad u malaynaya wax alla wixii la samaynaya inay sax yihiin, ayna Puntland ku khaldan tahay arrintaas. Waxaa la rabaa arrimahaas in loo fekero si aragti dheer leh haddii la haydmo, oo aynu doonayno dalkani inuu dhismo, horumara yeesho. Ilaahay mahadiis, hadda waxa keliya hadda miiska saaran ee ay tahay in laga wada hadla inay tahay dalkan doorashadiisa inay dhacdo. Xilligii doorashada ayaa la galay, innaguna inaynu u diyaar garowno arrintaas siday ku dhici lahayd, dalka intiisa kalena inaynu qayb ka noqono, ille waa layna leeyahay arrintaas Soomaaliya o dhan baana wada leh, inaynu qayb ka noqono. Marka muddo dhan baynu hadda dagaal inu ku socday, inta yadhaayo hadhay oo aan rabno in dalkaa doorashadii isbeddel ka dhaco. Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyiintiina degmooyinka Puntland inaad indhihiina furdhaan, dalkana la isku haya haddii lahaydno, nidaamkiisana la ilaaliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkuna waa inoo firan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Raalli ahaada, waxaan ka tegay hal qodob. Qodobkaas waxa weeye barnaamijkii dimuqraadiyiinta Puntland waa bilowday. Guddigii doorashooyinku waxay bilaabayaan berrito 29 inay maraan degmooyinka Puntland iyo gobolladaba, ayagoo wacyigelin sameynaya barnaamijkii. Waxaa laydinka rabaa marka arrintaas inaad guddiga kusoo dhaweysaan, gacanna ka siisaan haddii la ahaydmo meel kastoo ay tagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.